Waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay.
Maanta waxaa weeyaan in aan inankaygii Qasaal ahaa aan u waco si aan arrimaha qoyska iyo dee caruurtaydii kala maqnayd iyo waxyaabahaas oo dhan aan ugala sheekaysto. Qasaalow!
Hooyo.
Kaalay bal hooyo, soo fadhiisa halkan.
Hooyo, hee.
Alxamdulilah hooyo macaan, sidee tahay?
Waa fiican.
Maasha Allah, annagoo wada noolba haddana isweyna.
Ahey hooyo, dee waa shaqada hooyo iyo hawsha weeye. Ii warran hooyo.
Alxamdulilah. Guriga waad soo gashaa, adoo sii baxaya un baan maqlaa. Dee ma garanayo hooyo malaha.
De hooyo aan jeclahay baa tahaye. Hooyo, dee uurkana waa kugu hayay. Waxaan islahaa maalinta jimcaha ah haddee hooyo si fiican wada sheekaysataan oo bal aa warka kala dhurdhaan.
Waa run.
Bal warka isii.
Hooyo alxamdulilah, dee anigu hooyo weyn baan iminka iska noqday, waana dee qofku markuu weynaadana wuu iska caajis badan yahay. Habeenkii oo dhan halkaasaa dee xanuun, madax xanuun, lugo jajab, daal, guriga saan ugu jiray baa meel kasta oo xubintayda ka mid a saa u laalaabata. Marka taasna waxaa iisii dheer inanta yareeday wax baranaysa ee nasteexa ahayd. Horta inantaa waa inan wanaagsan, khayr Allaha siiye. Waa inan aada u wanaagsan, waa inan future dheer leh, waa inan dee waxbarashadeeda aada ugu wanaagsan. Marka waxaan rabay inaad fiiro gaara u yeelatid. Waa ogtahay ilmihii kale inay kala maqan yihiin, dee ninkii reerka ugu weynaana waa adiga. Waxaan rabay dee hooyo dhinaca walba inaad saa hawsha igala socotid oo dee aan maanta dee ka hadalna arrimaha familiga wakaa.
Hooyo waa mahadsan tahay. Nasteexana, Nasteexa sharafna waa jeclaha, waana walaashay, inay mustaqbal leedahayna waan ogahay. Weliba waxbarashada waxaan jeclaha heerka ugu sarreeya inay noo gaarto.
Waa sax.
Aad waxaan u daneeyaa u jeclahay sidii ina Cabdiwahaabta saaxiibkay gabadhu dhalay. Cabdiwahaab gabadhiisa dhakhtarad noqoto.
Waa sax.
Marka insha Allah saad adigu dee nala garatay baan yeelaynaa. Xag hadday mustaqbal noqotona dadkeeda wax ugu qabanaysaa.
Waa sax.
Hadday nolol iyo ku noolaasho tahayna waa midka maanta ugu lacagta fiican uguna magaca badan.
Sax.
Soo maada garan, heerka ugu sarreeya ayaday noo gaaraysaa.
Waa sax.
Soo maada garan, insha Allah. Marka hooyo waxaad jeceshahay dee adigu heerkan baa adaa isoo gaarsiiyey.
Maasha Allah.
Marka hooyo aad baan ugu faraxsanahay in walaashay wax noo baranayso, aad iyo aad. Hooyo, sidaada kale xaaladda guriga iyo soo joog caadi maaha.
Xaaladda ayaamahan umaba bogsaniba.
Adigu?
Haa.
Haye.
Guriga waxbaan ka dhaliilayaa.
Haye.
Garan maayo, laakiin mar unbay soo bixi doontaa.
Insha Allah hooyo. Macaanto, dhib ma lahan.
Adigu qolkayga maba soo ag istaagaysidba.
Maya, waa ku imaanaya.
Saasaad xaaskaaga iyo reerka iyo maba soo eegaysidba.
Maya, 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 maya hooyo, saa ha oran hooyo macaanto, sidaa ha oran hooyo. Waan kuu imaanayaa guriga, guriga waa gurigaagii. Dee anigu anigaasba dee dhowaan baa lay arkaan oo maryaha xiran mooye. Dee hooyo adiga unbaa i dhalay, quruxdan iyo sharaftan adaan kugu leeyahay. Dee waxba hadda ka tirsanaysidna hooyo dib u liq.
Maya, maya, marmar baa waxaan ma hadalkaagaan maqlaa oo soo gaara adigoo xaaska la sheekaysanayo oo la caweynaya, anna markaasaan keliya iska noqdaayo. Waata dee ilmihii kala maqan yihiin.
Aad iyo aad.
Nasteexana waata maalintii oo dhan bay wax soo baranaysaa, deetana habeenkii afgembi bay meel iskugu tuurtaa.
War dhammaaday wey.
Marka waxaan rabay inaad ii soo geshid oo ii sheekaysid oo dee xog kasta aan ka warano.
Hooyo, waan kuu imaanayaa, soo maada garan. Haatan ma quraacata hooyo? Wax ma cunto?
Iminkaan cunay.
Maasha Allah hooyo, aniguna hadda wax weli
Laakiin wax kalaan sugayo, gabadhii baan ka sugayay.
Hey, hooyo.
Teeriya maanta oo idil baan u wacayay inanti.
Maya, waa meeshay ku jirtaaba.
Haa, jikada ka shanqaraysay mooye.
Haa hooyo, halkan waa iyada ku jirtee. Aniguna hooyo maqsinkiira xagga ahaa waan sii gelaya, waa sii shaacabaya.
Insha
Shahana wuuba kaa qabooba hooyo. Hooyo maya.
Maya, dhib ma laha.
Maya, waa qabowga ku fiicanba.
Dhib ma laha Hooyo macaane, iminka waa iska qandaco. Midka karkaraya waagaan dhalinyarta ahaa baan cabi jiray.
Waa sax hooyo, intee horta waagaas cabi jirtay, intee koob?
Waagaas baa.
Ah, madax falluuq laakiin hooyo dadku.
Horta falaaska markii laysoo agdhigo ma garanayo, falaaska aada u yaraa waagaa falaaskadii jiraa yaraa.
Aye.
Kan haddeer waa iska mugweyn yahay.
Hooyo, mid kalaa jirta. Waxaa maqli jiray markii sokortu dee baadiye markii la joogo sokortu go'do, waxaa la samaysan jiray shaah la yidhaahdo baraadka, ma sokor saa u badna lahayn. Waxaa la oran jiray qabxax Allaha qabtee.
Habraha wuu qumbaco tiraa, dhallaankana wuu ka qosliyaa, maqli.
Saas weeye, maamaadaas anaad iga keentay.
Ahay hooyo.
Waa tii waagi hore aan ku baray, hooyo.
Ahay.
Haa.
Marka hooyo, waxaan sii gelayaa xaggaasi, waxaan tegayaa qolkii meeshii yareeda maqsinka yaraa baan gelaya.
Haye hooyo, Garabkaaga Allaha gala, gabadhaasna si gooniya u ogow.
Ha. Insha Allah hooyo.
Insha Allah haddii Ilaahay.
Haye hooyo.
Haye hooyo macaan.
Mahadsanid hooyo.
Haye hooyo. Waa yab yab.
Maxaa qaldaneed?
Maanta dhan imise saac baan ku wacay? Ya, imise saac baan ku wacay oo ku qayldhaaminay?
Shaqan haysta dee, maclaanima meelaha u fadhiya.
Oo qof weyn oo waalidkaaga ma yimiya? Ima ixtiraamaysid?
Waan ku ixtiraamaya, laakiin hooyo, shaqan yar haysta, markaan bogaan rabo inaan ku imaado.
Aawo wixii aan kuusoo dirsaday? 3 saacadood ka hor baan wax kuusoo diray. Axlaanay, kuuma boginayaantan, kuuma boginay. Waxa ku haya ii sheeg. Soo istaag halkan horta, halka soo istaag.
Qaylada dibadda waa.
Qaylo ma jirta, halka soo istaag horta.
Maxaa ii sheegi lahayd?
Waxaan kuu sheegayaa maalmaha maxaa kaa qaldan, maxaad la fakaraysaa? Ka sheekay hadda. Waxaan ku dhahay kibirka iyo isla weyninka aan ku dhahay, bal ka sheekay, waa maxay maalmahan waxaas?
Kibir ma qabo hooyo, maxaa?
Oo iminka markaa baxay waad hadlaysa, iminka baad hadash ood waad guryamaysay.
Adaa mooda maahana, ma guryamayno.
Anigu waan ku waaninaya, waxbaan kuu sheegaya inaad cagaha dhulka dhigtid oo sidii aad ahayd markaad guriga soo gelaysay aad noqotid. Taasaan kugula dardaarmaya aniga. Haddii kale faysas aadan aqooninaa kuu soo baxaya ood la kulmaysaa. Ogow, wiilkaygana anaa dhalay. Wiilkayga 9 bilood anaa caloosha ku waday, ma fahanta? Waxaan rabuuna rabayaa, waxaan nacana wuu nacayaa. Haddaad wiilkayga rajo ka leedahay, wiilkaygaad rabaysaa. Haddaad nacdayna, iridaad ka baxaysaa. Ogsoono, taasaan ku yidhi aniga.
Hooyo tahay, xisho.
Maxaan ku xishoodaa? Aaw xushmadii lagaa raba adiga?
Intaan ka badan dee ma ku xambaari lahaa.
Intee i xambaari lahayd? Dhaga adayga iyo xagijid.
Intaa de waxaan ku sameynayo, aan si wanaagsan kuula dhaqmayo baad aragtay. Ma waxan bar rabi lahayd inaan kuula dhaqmo?
Oo imikaabad markaa saa u baxay igu soo hadal celinaysaa.
Haddaad asaga 9 bilood aad caloosha ku wada, amba 9 bilood baa caloosha lagu wada, taas ogow.
Dee Gurigiinaad aadaysaa hooyo, ma dhibaa? Kanna annagaa ku harayna, aniga wiilkayga. Naag rabaayada oo aamusan oo edab lehna weyn may moogtaa.
Asaga igu rabay dee igu jecel.
Asaga hadduu kugu jeclaanayo inaad aniga igu dhaga adkaatid, waad ogaan doontaa. Waa aqli xume xisaabtan, inaad xisaabtantaa kuu roon.
Baryahan hooyo saad u imaaday waxaa waaye waa wax badan baa kaa dareemaya.
Haa, culays baad ii aragta miya? Gurigan iyo dhalaalkan iyo quruxdan, ogow inuu aniga aan leeyahay. Wiilkaygu wuxuu leeyahayna anaa iska leh. Cagaha dhulka dhig gabaraya, kuuma bogin aniga. Istartiibi baan ku iraaday, hore iyo gadaal baan kuugu sheegay.
Kuma bogin aniga.
Mahadsan. Aduu see ii tahay?
Waa laba.
Haye. Warkaysiin.
Alxamdulilah.
Maxaa cusub?
Caafimaadka.
Barwaaqani kuladana. Wax cusub ma jiraan?
Wax dhib miyaa jira?
Maya, adiga dhankaaga?
Aan dhankayga wuu jira.
Maxaa jira?
Baryahan hooyadaa ma aqaan, ishi unba iga bixi, saas un biilada taaganta. Qaylo un.
Waa kugu qaylinaysaa?
Haa. Way igu qaylinaysaa. Markay ii yarto waa u imaadaa. Hadal wanaagsan baan kula dhaqmaa. Ayadu markaa hadal fiican aan dhaho way ila dabagedanaysaa. Ma aqaano meel wax ka qaldan yihiin. Marka waxaa is iri asaga iyo hooyadiis miyaa isla og sheekada? Marka maxaa jiro?
Dee waxba ma jiraan walaalo, kow dheh. Aniga hooyadii waxaan isla ognahay oo adiga lagugu xumaynayo maba jiraan. Anigu dee hooyadii waa ta i dhashay, adiguna waa hooyada. Dee waalidkuna dee badan waxaa jira wax yar oo dee khaldan inay aragto, waxaas yarka ay ka kacday bay u dhowdahay. Laakiin ma maxaa kaloo wax kaloo dhib ay ku tiri haddana?
Qaylo un indhuhun bay sas iila dabagadinaysaa, sida dhoocil camal bay ila dhaqmaysaa, ii haruufaysaa.
Dee aniga hooyaday dhocil walaal lama oran kartid.
Bismillah, say ila dhaqmaysaan la yaaba hadee.
Dee maya, haddee saa kula dhaqmayso, sidaa kulama dhaqanto anigu hooyaday. Horta inaad hadalkaaga tiraahid waaba khalad ba.
Xataa waxay igu tiri tukalan, maxaa la dhihi jiray, yaan u aroosinayo guriga waa laga saarayaa bay leedahay.
Adiga Adigu?
Aniga dhulkan ka soo baxa. Haa.
Maya, waa sax, adigu dhulka maada soo bixin. Dee gabadh sharaf laa tahay, gabadha kaliya ugu qaalisan dunidaa tahay. Dee maxaa dhacay oo kale, maxaa jira? Hadda adigu laftiga ama hooyaday baa hadda lagu tusi laaya.
Hooyada liima tusi waayo. Oo maxaa la dhihi jiray, sida waalidka loo ixtiraamo baan u ixtiraamaa. Si wanaagsan baan u dhaqmaa. Waxay dhahdaa iisoo qaba, waan usoo qabtaa. Ayada unbaa
kugu taagan.
Ma haa, sidii macnaha laba qof oo isku taagan camal bay iigu taaganta.
Aad iyo aad. Oo macnaha iyadii baad macnaha aad ka fariisan laadahay, ka shaqaysan laadahay.
Waan ka fariisan lahaa. Aad baa u xanaaqsanahaa maanta.
Haye.
Waka.
Dee waan ujeedaa inaad bedelan tahay maanta, aadan ashba ahayn.
Haa.
Marka walaale, dee hooyo wax dhib lama ahane, maad isaga dulqaadatid?
Dulqaadka maxay tahay walaala? Ma hadalba maalin kasta lagu jiro iyo aflagaadin iyo aflagaadiso.
Haye. Dee maya, oo hadda waa hooyo loo eg dadka qofka la canaanan karo oo lala hadli karo.
Intaas dulqaadanaya waan dulqaatay.
Ilmuhu eg, haddii waalidku gardaran yahay iyo hadduu saxan yahayba, mar walba waalidka asagaa gar leh.
Haye.
Laakiin waxaan ku oran lahaa, de waa hooyaday, meel hadda kale aado maba jirtaba. Annagay nala nooshahay, annagay nala joogtaa, waxay daawanayso waa annaga no, muxuu ahaa, ay na fiirsanayso, dunida naga eeganayso waa labadeenna. Dee marka haddii annagiina aan ayadii laftigeena bushgareyno, aad hadal iiga keentid aniga hooyaday, sidee bay ku dhaq, sidee xaajadu ay caadi u noqon?
Laakiin ayada meel ma qabanaysaa, waqti badan bay nala joogtahay.
Ama iyadu?
Haa.
Dee xaggee bay aadaa walaale marka?
Aawa gurigeedii iyo reerkeedii iyo ciddii joogto.
Dee maayo, gurigeedu soo kanba iyadu ma laha.
Hadday leedahay.
Ya.
Ma ayadaa iskale mise anaa iskale guriga?
Waa wada leedihiin, ayadaa iskale weliba, adiguna dee gabadheedii baa tahay.
Saa u leedahay guriga anaa iskale oo lagu qabaa.
Dee marka xalkeen adigu.
Hooyada inay baxday noqon.
Inay baxdo hooyaday, aniga hooyaday inay baxdo?
Haa.
Dee malaha dhegayga hadda waxay maqlayaan wax saxaba maaha. See aniga hooyaday u baxda?
Hadda adigu maxaad rabtaa? Reerkaada inuu doomiyaa rabtaa mise?
War waxaas ka bax. Aniga hooyaday, Axlaaney, aniga hooyaday see u baxaysaa? Ii sheeg qaabka ay ku waxaasoo kale waa kaama filanayn.
Adiga Adiga hooyada si wanaagsan bay kugula dhaqmataa. Haddii adi dhib kugu hayso, qofka dhib ku hayso waa aniga moogta. Jikada hadday igu soo gasho bay kor iyo hoos iga fiirinaysaa, hadallo xun bay leedahay. Marka hooyada wallahi wax badan baa sibay wax ka yihiin, anna intaas ma ku jiri karo.
Kuma jiri kartid. Aniga hadda hooyaday baa lagaa celcelin laaya, soo ma?
Hadda maxaan dhihi?
May, adigu hadda waxaa leedahay hooyadaa saar baa i leedahay, soo ma?
Haa, ama hooyada waa tegi mise anaa tegi.
Aniga hooyaday Aniga hooyaday baa tegeysa, soo ma?
Shay baan kaa hilmaamay.
Hooyaday baa tegeysa.
Haa, hooyada waa tegi. Maxaa hooyada ma maxay dadka dheerta?
Anigu hooyaday ma tegeyso, runtaa kuu sheegay. Anigu hooyaday ma tegeyso, meel ay aadaysana ma jirto.
Ayaa anaa tegaya marka.
See maxaa u tegeysaa? Qaabka u tegeysa maxay tahay?
Waxaan u tagayaa hooyada dee dhibka igu hayso anaa og moogta.
Marka ma hooyaday baa jeclaysatay inay guriga dhaafto?
Haa.
Maxay see guriga u dhaafaysaa marka hooyaday?
Hooyada waxay guriga u dhaafi, anaa dhib igu haysaa, nafti way ii keenta hooyada, intaa ka badan uma dulqaadan karayo.
Ma hooyaday baa aniga guriga ka baxaysa?
Haa.
Hadda ka fiirsa hadalkaan leedahay.
Hooyada waa guriga ka baxaysa.
Maanaa hooyaday guriga ka baxaysa?
Adiga hooyada waa guriga wax ka baxayso. Maxaa dhaga Ma lihid.
Hadda ka fiirso. Ka fiirso.
Maya, waa sax ku yiri, hooyada guriga ka baxaysaa.
Ma aniga hooyaday?
Haa.
Yaa baxaya? Yaa guriga ka baxay? Maaniga?
Adiga.
Waan filaya taas inay dhici doonto, waan filayaan ku.
Hooyo kaale.
Adayna kaa Aday kaa aragtaan ku yiri inay
Hooyo kaalay. Ii kaadi, ii kaadi Xalaane, adigu iisi kaas tag qolka, kaale.
Maxaan ku kaalaya?
Kaale hooyo macaan, soo fariiso, soo fariiso.
Saadaad wiilkay ku ahay.
Hooyo, soo fariiso, soo fariiso hooyo. Ma cidda baxaysaa? Cidda baxaysaa waa la yaqaanaa.
Ma maantay keentay inay naagu miiska ku garaacdo, ku tiraado hooyadaa ma baxaysaa?
Hooyo, xaggee baad maxaa jira hooyo? See wax u dhaceen?
Maya, Su'aal iiga jawaab, saynaagu kuu tiraadaa hooyadaabaa baxaysa?
Ma hooyo.
Soo waxay kaa aragta soo maaha?
May, way dhici kartaa hooyo macaan.
Ina Naagtu waxay giirka iigu qaadayso, hadalka xun ii dhahaysa, in adag kaa aragta.
May hooyo, way dhici kartaa hooyo macaan, saa ha oran.
Maxaa dhici kara?
Waa qof bini aadan hooyo, shucuurteeda kici kartaa.
Shucuurtay kacda?
Shucuurta gabadha way kici kartaa hooyo.
Soo aniga kuma dhalin?
Hooyo, waa la ogyahay.
Soo aniga horta kuma dhalin?
Haa.
Bedelkeeda soo aniga kuma dhalin?
Haa.
Sababta ay waxaas igula hadli karta maxay tahay?
Hooyo, waxa adigu raalli ku taha lagu yeelaya macaanta.
Aniga haddaba aan kuu warramo, reerkiina adigoo buuxaa idi imi, iminkana gabadha anay arki laadahay, anaa baxay.
May hooyo macaan.
Anaa Anaa baxayaan ku yidhi.
Hooyo macaan. Ilaah baa kugu dhaarsan.
Anaa fududoo baxaya.
Hooyo, ha bixin.
Waan baxayaa.
Ilaah baa kugu dhaarsan hooyo macaan, ha bixin hooyo, ha bixin hooyo.
Anaa baxaya.
Hooyo macaan, hooyo, iga bixin macaan.
Ma yeelayo.
Hooyo, ha bixin.
Naagtaas isku halayn ee adiga kaa qabtay aniga igu tiri ina naagtu waxay ii gurguraysa aday kaa haysa.
Hooyo. Ilaah baa kugu dhaarsho hooyo, ha naga tegin, ha naga bixin hooyo macaan.
Waan baxayaa baan ku yidhi, waan baxayaa ee kusoo celi reerkeeda, anaa fudud, iga wareeg baan ku yidhi.
Hooyo, Hooyo, hooyo kaala macaanta, hooyo kaala, hooyo kaala.
Maanta ii keentay gurigaad ka baxaysa, maanta la ii keenay tolaaye, haddaanan ta ka dhacda in la ogaada ballana ina naagta guriga waaba isla haysiisay, soo maahan? Haa, waa isla haysiisay. Maanta.
Hooyo, adiga soo dhacdhacay hooyo, may lama qaadayo.
Idhaaf baan ku yidhi, idhaaf.
Alaabta lama qaadayo.
Waa la qaadayaa baan ku yidhi.
Hooyo, lama qaadayo.
Waa la baxayaa.
Hooyo macaan, ha
Ma jirtaa ku yidhi, ma jirto. Oo baalka culayska igu Igu dilin.
Xagee baad tegeysaa hadda? Xagee tegeysaa?
Waan baxayaa guriga gabadha habarirta uu ahaa, ashwaaqdan aadayaa.
Haye, sii daa waay, anaa qaadaya.
Ii dhaaf baan ku yidhi.
Anaa qaadaya.
Ii dhaaf.
Hooyo,
Soo maanta kumaysan harin naagta guriga yaa.
Hooyo, maxaan sameeyaa dee hooyo?
Yaa.
Miyaan cayriyaa, miyaan fasaxaa marka?
Awal baa la sheegay Soomaalidu baabaa been ma maamaado.
Haye.
Naas la nuugay iyo naas la taabta kee macaan? Kayga inuu feeg yahaan xasuustay.
Haye.
Tallaa, iiga fuq baan ku yidhi.
Hooyo macaan, saa yeel hooyo.
Iiga fuq, iiga fuq, iiga fuq.
Hooyo, saa yeel.
Iiga fuq.
Hooyo macaan, saa.
Iiga fuq baa kayga.
Way garaac, garaac, saa doontida yeel.
Ma ku garaacayo, naagtaada garaacita isida.
Maya, anaa jiiday, anaa kula qaaday.
Iida, iida.
Hooyo, saa yeel macaanto, hooyo kaala haddi marka. Hooyo, keen haddi macaanto.
Ha igu Ha igu- soo naagta guriga kuma jirto.
Anaa qaadaya. Anaa kula tegey. Anaa kula tegey.
Soo naagta raalli kama tiid.
Hooyo, anaa keen macaanto, anaa kula qaadaya, keen. Macaan naga tago hooyo macaanto.
Waa baxaya.
Maya, anaa Maya, anaa kula qaaday.
Waa baxayaa. Waa
Suwaaq u tago hooyo macaanto, laakiin anaa kuu qaaday.
Yaa.
Anaa kuu qaadaya.
Qaad, ii qaad.
Haye, anaa kuu qaaday.
Ii qaad, i dhegayso.
Xiro kabahaagina hooyo.
Waa kuwaanaa kabahaygii.
Waxaan waa ku jabaysaa yaa Kuwaaga kalaa qurux badan.
Ku jabi maaya waryaahe. Ma reer mii baa ii mooday?
Hee.
I dhegayso.
Hee, kabahaas soo qabsanaya hooyo Haye.
I dhegayso. Reerkan anigu ma ka tagin.
Ha.
Reerka yuu dumin.
Haye.
Reerka yuu dumin, reerkaaga hayso.
Haye hooyo.
Nasaawat, nasaawat.
Haye hooyo.
Haa. Waxa naag ina naagta waa garo, waxa saa iskula gurinaysa oo saa ugu socotaa.
laakiin ma Hooyo, laakiin ma nala
Ina waa waxay kaa aragta, aday kaa aragta, aday kaa aragta.
Hooyo, haddeer baan furayaaba dalqadeediba hadda siin.
Waxba ha furin, waxba ha furin. Anaa fudud, anaa baxaya. Iiso qaad baa geeye, anaa baxaya, waan baxayaa baan ku yiri.
Hooyo macaanta baa laga dayso hooyo, kaale markaan boorsada celiyo hooyo macaanta.
Waxba iisoo qaad boorsadaydan ku yiri.
Hooyo macaanta aan celiyo.
War iisoo qaadaan ku yiri.
Hooyo, kaale.
War hooyada iyo aabbahaaba.
Roob baa da'aya hooyo macaanta hooyo.
Nasii hooyada iyo Nasii.
May, anaa jiiday bis marka anaa jiiday. Anaa jiiday marka.
Na horka sii noo qaad boorsadeena. Meelaan fadhiidna iyo meelaa joogna miyay taalaa? Miyuu yaal? Nabad.
Hooyo macaan, maan iskala kaa joogta, roob baa soo da'aya hooyo.
Day, cirku barwaaqu la da'ayaayo, gurigaan ka baxayee reerkaaga hayso. Aniga yay eersan, yay eersan. Ii fur albaabka, ii fur. Weligay, weligay hooyo guri laga saaray waa ii kow.
Dee hooyo macaanta, anigu kaama saarin.
Dhaqan Iyo dhaqan kale.
Hooyo macaanta, anigu kaama saarin. Waa muran yar, waa xallin karra hooyo, dib aan isugu laabano, aan xallinsano hooyo macaanta.
Ma naagta miiska dhac dhac ka siisay, iga saar hooyadaa hore, ay bixi, i bixi, gun mayhiye. Isku halaynta ay u tiriyay qabtaa. Iga bixi hooyadaa, i wad, i wad. Ha iga jabinin, ha iga jabin, ha iga jabinin.
Hooyo, laakiin hooyo iskala kaa joog.
Yaad leedahay la joog. Nabad, iwad.
Halo hooyo, assalaamu calaykum. Haa hooyo, waan kuu soo socdaa hooyo, waan kuu soo socdaa. Maxay tahay dhibka ku haysta hooyo? Haddan kuu imaanayaa hadda. Haye hooyo, waan kuu imaanayaa. Haa hooyo, waan ku jeclaa hooyo, dhibna kulama jecli. Haye hooyo.
Waan kuu imaanayaa. Hee, haye haye hooyo, haye.
Yaa waay? Hooyo, see tahay? Fiicantahay? Maasha Allah. Waan kuu dhawahay. Caafimaadkaaga?
Fiican hooyo.
Maasha Allah. Waan kuu xiisanay.
Ii waran.
Alxamdulilah.
Hooyo macaan.
Hooyo.
Ii wartaa tahay? Waan kuu xiisa wallaahi, aad iyo aad wallaahi hooyo.
Wallaahi waan kaa
Maxaa kaa muuqda laakiin? Rafaad rafaad baa kaa muuqda hooyo. Maxay tahay? Ma in la go'san tahay? Maxaa ma seexatid miya? Miyaa lagu galay?
Maya hooyo, lama geline.
Hee.
Waan seexdaaye.
Hee.
Maamadii wiilka aan isla joognay.
Hee.
Maamadii dhashay baa baryahan aniga igu taagatay.
Haye.
Sanka unbay sanka ii saartay.
Waa gartay.
Saas unbay igu dhex meeraysanaysaa. Maxaa waxaan u samaysay? Maxaa waxaan jirin bay kolkol igu qabsataa.
Waa gartay.
Marka ayadii baa marka maxaa la dhihi jiray baa.
Maxaa isu kiingeeyey? Waa hooyadaayoo kale. Maxaan ku rahdaa, odagaaga hooyadiis waayo, waa anigoo kale. Ma adigaa dulman? Ma adaa qaladka sameynaya? Ilaan gabdhaha sanadkan jira dhaliil unbay iska leeyihin, mogtaa hooyo. Dhaliishaasna hooyo kuguma ogaani baariyad inaad tahay ood muumin tahay, waan ogahay hooyo.
Haa. Maya hooyo, aniga ma dulmadni.
Haye.
Waan u roonahay, hadal wanaagsan baan kula dhaqmaa. Marka meel iga aragtay ma aqaani, ayadoon baa 24-ka saac bay saas
Kugu dhegan tahay.
Way igu dhaganta.
Wax aad adiga keensatay iyo dembi aad geysatay iyo wax aad haba yaraatay u geysatayna ma jirto, soo ma?
Ma jiraan, waxaan geystay ma jiraan. 24 saac guriga unbay u yeeraysaa, wiilka unbay u yeeraysaa, wax unbay Iyo ku dhuray.
Ee ku dhure. Haye.
Baan ka shakeyay marka.
Islaantaas aan naftirkeeda fududeedkeeda waan arkay.
Marka haa.
Haye.
Marka waxaa la dhihi jiray waa nafta ii keenta maamada.
Hay, i dhegeyso hooyo. Horta waxa way gurigaaga waad dhaqanaysaa insha Allahi, wuuna dhaqmayaa sidaan ku riyooday. Gurigaana naaga ma dumi karto. Soomaali waxay ku maamaadaa, naa gurigay dhista ayadaa dumisa. Soomaad fahmin? Soomaali waxay ku maamaadaa, naa gurigay dhisto ayadaa dumisa. Waxaan kuu sheegayaa hooyo, horta gurigaaga iyo ninkaaga waxaa lagaa rabaa naag adag inaad noqotid. Mideeda labaad, barkin aan lagu ooyin dheefteeda lama cuno. Aniga ooyin baan kugu soo koriyey. Aabe roon maba jiraba, sodoh roonna ma jirto, adeer roonna ma jiro. Sooma fahmin? Waxaan kuu sheegayaa hooyo, oon dardaaran kuu siinayaa, naag xigsan oo adag oo ninkeeda maaragta iyo gurigeeda ku filan ina horta ahaatid. Islaantaasna ya kolley anigu guriga ma imaado oo kara ma aha anigu gabadhayda guriga lagu qabo. Waad aragtaa sidii aqalkan lagu aroosay, anu albaabkaa kamaana soo istaagin.
Maya hooyo, madalkiisu istaagin laakiin
Xalay ma aanan seexanin wallaahi. Xalay anoo kugu riyoonaya arka oo walwalaayo, adigoo ilmeynaya, adigoo murugaysan ban anigu kugu riyooday.
Waan ku jecla aniga.
Waa gartay.
Marka maamadaas islaantaasaa laga yaabay wiilkoodiis.
Maxay ku leedahay?
Miyaan garanaya waxay ilaadaysa.
Isaga ma kala tashatay? Ma tiri, walaalow, arrinteenan maxaad ku saameyn kartaa? Oo ma u sheegta hooyo dhibaatada ay islaanta kugu hayso? Ma u sheegta hooyo kuma anaa hooyo kuu ahe? Hadday hooyo kuu tahay kaama naxdeene, laakiin aniga adiga baarinimadii naga badatay.
Baan ogahay.
Ha, baarinimadii naga badatay, laakiin waxa waaye ma u sheegta? Ma tiri eedaday dhibaatadaas igu haysaa? Ma tiri isaga? Ma u sheegta?
Waan u sheegay asaga.
Haye.
Wuxuu leeyahay, maxaa la dhihi jiray, waa hooye, iskaga dulqaado.
Waa garta.
Wax kasta ay dhays ilaa anaa og mogta igu samaysaaya.
Sax.
Asaga marka wuxuu leeyahay waa hooyadaa oo kaleeto, iskaga dulqaado. Anna waxaan u dulqaadan karaa ma aha.
Waan garta.
Marka dhibkaasaa jiro.
Hooyo, horta naag xigsan ahaw. Waa dardaarankayga hooyanimo. Ninkaaga hadduusan marnaba ku xumeyneynin, isxeji. Ninkaaga naag xigsata noqo. Gabar maaragtay, waad cusub tahay. Dadku markay cusub yihiinna badanka waa isku dhacaan, badanka way isjiijiitaan, kabacdi bay isku macaanaadaan. Ilaahay ubad buu ina kala siinayaa. Waxa waaye waad khayri doontiin. Naag xigsan oo maaragtay dhibka u dulqaadata oo gurigeeda dhaqata horta adigu noqo. Haddii eedadaana ay dhibaato kugu sameynayso, dhibka ayada unbuu kasoo bixi.
Ayada unbuu ka soo bixi, adiga kaama soo baxaayo. U dul qaado. Hadday kuu timaado u dul qaado. So iminka ma joogto?
Iminka iswaalwaalaysa, waan baxayaa bay kuhaysa, waan tagayaa iyo.
Ma bixin, ma joogtaa? Ma kor bay saaran tahay?
Ma aqaan inay kor saarantay, isaga iyo isla hadlayn baan ogaa inay kor saarantay.
Meelay jirto kor inay saaran tahay, inay baxday warka maysid?
Warka ma anaan kasoo baxay.
Wallahi gabadhayda way dhunsan tahay wallaahi.
Waan ku dhex rafaada.
Yaa.
Waan ku dhex rafaada.
Horta wax walba way dhammaanayaan hooyo, kowdhe dulqaad sameey.
Say u Kulkulushahay oo u qaylinayso.
Insha Allah.
Bismillah, maxaa isiri muto kale usoo wadaa, waan ka shakiyay.
Dabcan. Kelmado noocaas u egan ka dareenta?
Haa.
Ay ku leedahay?
Way leedahay, way jiraan.
Maxay ku leedahay? Ma waxay ku leedahay calashaan gabar kalan u keenayaa, may kugu hanjabaysaa?
Ayada?
Haa.
May, gurigan wiilkeyga maxaa la dhihi jiray, anaa dhalay, anaa 9 bilood caloosha ku waday, cabaar baan jikada xataa anaa iyada isku hormarmayay.
Afar ha keeno, naag xigsan ahaw, waa iga dardaaran. Afar ha keeno, naag xigsan oo gurigeeda dhaqata, tan ugu dambaysa oo reerkan ay u ooyi doonbaan ayaad noqonaysaa insha Allah. Riyadiida hooyo kuu rumoonaysaa, ducaysanay.
Insha Allah.
Hooyo, waan ogahay inaan qofna maagine, laakiin nin walba raweel hadday iyadu saa kaaga daba meereysanayso, iyada ayaa sirlaqanaysa.
Ayadaa la gadoomi doonta.
Ayada la gadoomaysaa. Anuu islaantaas raweelaan bixiyey wallah. Miyay joogtaa hooya hadda?
Ayadiba?
Haa.
Mar horay tagtay, guriga ka baxday.
Way baxdaba.
Haa, boorsadeedii- Boorsadeedii qaaday.
Baxdhe. Baxdhe.
Naga tagtay.
Wallaahi bilaa talaa hooya, nafisadaa dareemaysaa taas.
Naftiiba ii keentay hadda.
Islaantu waa araweele. Anugu maalin ma xasuusataa aan arooskaaga aan joognay, 10 qofood bay isku dhaceen, 10.
Aad bay u fudfudud, waan arkay horta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Leer baa maraysa.
Gabdhihii shaashka ku saaray way cuni, way ku soo boodi. Islaantu islaan maaha hooyo.
Weligay sodohan soo arkay, taasoo kale ma ark.
Hooyo macaane, ma sodoh baa taqaanaa ilmaha tahe? Laa ilaaha illa Allah.
Dadka waxaan arki jiray sodohda waa saan ay dhahayaan.
Oo sodohda faaninaya.
Haa.
Dhib ma laha, ayada unbay guntiga u qabsanaysaa. Hooyo macaan, naag xigsan ahaw.
Leer baa imartay u tagta tagta.
Asagu ka war xaaladiisa, asaga ka war.
Maya, asaga wuu ii rooy, maasha Allah, wuu fiican yahay.
Markay kaa tagtay.
Inkastoo Marka hooyadaa baxaysaa yar u sira kulkuleeyay. Hadda waa
Haye, markay baxda maxay ii waran bal, maxaad ka dareentay asaga?
Ismaan arkinba markii jikada igu imaanaysay maahane.
Ah, ayada ma aha, asaga maxaad ka dareentay? Nacam, kalgacaylkiisa, wanaagiisa, nacam, sidii hore makuu yahay?
Haa, sidii hore wuu ii yahay.
Okay, wuu fiican yahay. Marka hooyo, gurigaaga xigso, xigso gurigaaga. Araweele iyo islaan dhagdhagle iyo walaa anaan iridkaa soo istaagin. Anugu sodo xishootaana wiilkayga inuu arka xataa ma rabo. Halkaasaan ka noqonaya iminka, ma garatay? Waxa weye sodo xishootaa la doonayaa, sodohda inay sariigataa la doonayaa. Aniga gurigaaga inaad dhaqataa rabaa.
Joog hooyo, Ma joogto hooyo, ma ila joogto?
Alla hooyo, ma joogayo, ma joogayo. Inaan kula joogo martaa?
Haa, inaa ila joogtaan rabaa.
Oo xaggeen seexanaya?
Tii naga tagtay.
Ilaah naceebeen, xaggeen seexanaya?
Meela saaxiibtimaad doodaysaa hooyo.
Macaanay, gurigan waan ka cabsanayaa anigu wiilkayga.
Keligee baa hooyo jooga, igu weydiisay.
Waaya.
Ya.
Amarkaagaa jira, laakiin waa inaan boorsadeedii iyo waxayga soo guuraa.
Haa, boorsada. Haa, waad soo qaadan boorsada.
Haye waaye hooyo, haye.
Maya hooyo.
Haye, wiig baan kula joogayaa. Ma balan mataa?
Wiil baa.
Haa, wiig bis hooyo. Dee reerkii baan aadayaa, wiigad baan niyadda kuusii dejinaya hooyo, sa indhahaaga usoo noqdaa yaa hooyo.
3 wiig ba ka dhig.
Bal nabad waa heshiinaynaa hooyo. Alla hooyo, ma halkaan ad ii diyaarisay?
Halkan baa kuu diyaariyay.
Allah Aniga ah alla gabadhayda wallaahi.
Si fiican usoo sariirta.
Waa guri qurux badan, maasha Allah.
Haddaan nafiseynaa, tii baana dhaaftay.
Yaa hooyo.
Tii baana dhaaftay qomayadii.
Maya hooyo macaane, waa sodohdaa, ayadana wiilkaad jeceshaa hooyadiis waaye. Ma halkaanay deganeen?
Maya, hooyo.
Na hadda halkay deganaa baa soo dejiday.
Maya, kor bay degan tahay ayada, kor bay degan.
Ma kor bay deganeen?
Haa, halkaa waa meel adiga aan kuusii sharaxay.
Halkan ma halkaygiiba?
Haa.
Waa sodohdii, gabadhii sodohdii.
Yaa.
Gabadha hooyadeed weeye.
Gabadha hooyadeed weeye.
Waa gartay. Halkan anaad ii sharaxday.
Anaa kuu sharaxay, maxaa soo dhow.
Hooyo Hooyo, horta waxaan ku iri, horta dardaaran baan ku siinayaa.
Haye.
Hooyo, sembir lama noqdo dabshada.
Haye.
Gurigu waa gurigaagii, horta waa gurigaygii. Ubad markuu yimaado imaa baan islahaa. Laakiin oo waxa weeye hooyo, gabar maaragtay gurigeeda In la waaniyo oo la celceliyo oo maarata qurux ku dhaqataa hooyo loo baahan yahay. Eedadaa hadday ku xumaysay ha ka daba xumaan. Waa iga dardaaran. Eedadaa hadday ku xumaysa ha ka daba xumaanin. Waxaad samaysaa in aad maaragtay gabar akhlaaqdii aan kugu soo barbaarinay aniga iyo aabbaha iyo abtiyaasha iyo adeerada ku dhaqo reerkaaga. Eedada iyo Xataa adoo ninkaaga waa jeceshaan soo maa hooyo?
Maya hooyo, anoo wanaajinay. Haa, waan jeclahay.
Bes ha ka sheegin hooyadiis waxba. Aniga xataa dhegtayda ha maqashiinin eedada. Yaa hooyo.
Maya hooyo, Anaa u roon unbay yay wax xun xumaatay in la daba kacdo.
Sax.
Marka qofka haddaan anigu dhibsanayo way ahaan lahayd moogta.
Sax.
Laakiin anaa u roon oo wax kasta siinaya isha iga bixisa.
Waan garta.
Marka waa waxaan u leeyahay hana dhaafto, saas waa.
Ama shaqo waa adduun adduunyaday ka dhacda hooyo macaanay.